Bilowga filimka waxaanu aragnaa oday la dhaho Sunny Singh uu jooga magaalada London, wuxuuna aad ugu xiisay Hindiya maadaama 20 sano joogay London. Muuqaalka xig waxaanu aragnaa Sunny, xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood, gabadhiisa Shaadi iyo Simran. Simran markasta waxay ku riyootay inay aad u jeceshahay, laakiin ma taqaana meel uu joogo. Dhanka kale waxaan aragnaa akteerka filimka Raj oo ku dhacay imtixaanka jaamacadda. Maruu guriga yimaado, aabihii u sheegay inuu imtixaanka jaamacadda ku dhacay. Aabihii wuxuu ku yidhaahday, "Waxaas dhib male, waa caadi, waalidiintaan hore ugu soo dhaceen, waa iska caadi, ganacsiga qoyska unbaad maamulsa." Laakiin Raj wuxuu yidhaahday, "Aabbo, intaan ganacsiga bilaabin ka hor waxaan rabaa aniga asxaabtay inaan dalxiis u aadno Yurub." Kadib waxaa layna tusayaa Simran aabaheedu aad u faraxsan, waxaana usoo dhiibay warqad, waxaana usoo dhiibay saaxiibka jooga Hindiya. Aad ayuu ugu farxay, wuxuuna gabadhiisa Simran ku yidhaahday, "Aabbo, kaalay akhri." Gabadhiisa marka bilowda waxaa tidhaahday, "Saaxib, labada carruur way koreen, hadeer waa dad waaweyn, gabadhaadii wiilka ayaan rabay inaan isku daro, markaa si deg deg Hindiya u kaalaa saan isugu daro labada carruur, arooskan halka uga dhaco." Simrase marka hadalka maqashay aad ayay u murugootay, waxaana tidhaahday, "Anigu weli guur diyaaruma ahi." Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Simran iyo saaxiibadeed oo qorsheynaya inay dalxiis Yurub u aadaan. Simrana aad ayay u xiiseynaysaa dalxiiska. Markay guriga timaaday ee hooyada u sheegtay inay Yurub aadayso muddo hal bil ah, hooyadeed waxaa ku tidhaahday, "Dhib male, waa caadi, laakiin aabbaa caawa markuu yimaado weydiiso inaad dalxiis aadayso." Kadib Simran aabaheed oo isla shaqada iskaga kaala, waa xili dambe, ayaa wuxuu yimaaday ciyaal fooda, waxaana weydiistaa khamri, wuuna u diiday. Laakiin Raaj ayaa si caqliyaysan odayga u qaada khamri, lacagtan uu tuuray, kadib meesha uu iskaga carray. Odayga aad ayuu xanaaqay. Maruu guriga kusoo noqday ayuu xaaskiisa u sheegay caawa wixii kusoo dhacay oo dhan. Simarna markii aabaheed wejigiisa aragtay way ka cabstay, waxbana uma sheegin. Maalinta xigtay Simran aabaheed waxay u sheegtay inay rabto inaad dalxiis Yurub aado iyadii asxaabteedu. Aabaheedna waxay ballan uga qaaday inay dalxiisa kadib nin walba aabaheed la doono ay guursan doonto. Aabaheedna hadalkeeda ayuu ku qancay, kadib ugu aqbalay inay dalxiis ka aado. Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa Simran iyo Raaj oo asxaabtooda ku dhex sugayaan tareenka. Daqiiqada kadibna Simran iyo Raaj waxay yimaadeen tareen stationka, waxayna ord bilaabeen inay ku tagaan tareenka. Kadib Raaj ayaa hor fuulay, wuxuuna gacanta soo qabtay Simran, kadibna tareenka ayuu gudaha u geliyey. Halkaas ayay isku barteen Simran iyo Raaj. Raaj iyo saaxiibadii markay yimaadeen xalfadda waxaa sheeko ku bilaabeen Simran saaxiibadeed. Simranna intay aad u xanaaqday ayay istaagtay, waxaana tirahday, "Raaj wuxuu ku fiican yahay muusig garaacista, kaali dadka hortooda soo istaag." Raajna wuu soo istaagay, kadib biyaanada wuxuu garaacay si waali ah, dadka meesha jooga oo dhanna wuu ka yaabsaday. Maalinta xigtay Simran iyo saaxiibadeed waxay usoo baxeen say magaalada usoo daawadaan quruxdeeda, laakiin Raaj ayaa si kadis uga soo horbaxay, isagoo ku yidhahday, "Wixii aan khalad kugu sameeyey oo dhan iga raalli ahow." Simran run ayay mooday, laakiin Raaj wuu ku kaftamayay. Maalmo kadib waxaanu aragnaa Simran oo raadinaysa cid lafta siisa maadaamuu ka tegay tareenkii. Kadib waxaa qabtay booliskii, waxayna weydiiyeen baasaboorkeeda. Waxay boolisku sheegtay in baasaboor kusoo ilowday tareen. Kadib boolisku waxay rabeen inay Simran xidhaan, waxaase badbaadiyay Raaj, isagoo yidhahda, "Waa xaaskayga ee iska dayay." Kadib booliska meesha iskaga tegeen, Simran iyo Raajna gaadhiga ay soo fuleen, iyaguna meesha iskaga soo dhaqaaqay. Marka waxoogaa sii socdeen ayaa gaadhigii xumaaday. Raajna wax lacag oo saas usii badan ma hayo. Waxay karaysteen hotel yar oo hal qola, waxaan dhex taala hal sariir. Simran way diiday, waxay tidaa, "Raaj kulama seexan iyo." Kadib waxay timaaday qol yar oo xeero oo kale oo yar. Raajna wuu ka daba yimaaday, wuxuuna shiday dab maadaama lagu jiro xilliga qaboobaha, wuxuuna la soo baxay qururad khamri ah. Kadib wuxuu yidhaahday, "Simran, maa rabta inaad khamriga cabtid?" Laakiin Simran way diiday, isaga keliya tayay cabay. Kadib markuu cabay wuu iska seexday. Raaj seexday ayaa Simran si qarsooday ku cabtay khamrigii. Kadib waxaa bilowday inaa meeshoo dhan ciyaariyo foodo ka bilowda. Subaxda xigta waxaan aragnaa Simran oo kasoo toosaysa meel sariir ah. Simran aad ayay u yaabtay. Kadib waxaa tidhaahday, "Yaa sariirtan i keenay? Yaase dharkii iga bedelay?" Raaj wuxuu anaa dharka kaa bedelay, laakiin waxumaan arag. Hadal iyo dagaal badan kadib waxaan aragnaa Simran iyo Raaj oo ka wada hadlaya si uga tegi lahayn waddankan. Simranse waxaa tidhahday, "Intaan waddanka ka tegin waxaan rabaa inaad soo ducaysto, markaa kaalay raac." Kadib way soo ducaystay. Duca kadib waxay soo raaceen bas, waxaana yimaadeen train stationka. Simran Raaj wuxuu sheegtay inuu aabada rabo inuu ku daro nin aanay garanayn. Raaj markuu hadalka maqlay wuxuu ka yara masayr ayuu dareemay, laakiin uu shir adkeeyey. Kadib waxay yimaadeen tareenkii, waxayna soo raaceen tareenkii. Kadib waxaa la midoobeen labadoodaba saaxiibadood. Saacad badan kadib Simar waxay maqashay cod ka soo baxaya muusig uu Raaj garaacayo. Kadib way u timaaday Raajna, wuxuu Simran weydiiyey, "Sideed iigu odhan kartaa waxaan guursanaya nin aanan garanin?" Simranta yaabtay ayay eegtay iyadoon hal erey odhan, kadibna meesha uu iskaga dhaqaaqday. Laakiin maalintaas waxay ahayd maalintaas ugu dambeysay Simran iyo Raaj. Simranta Raaj ka tagin waxay weydiisay, "Adereska ii sheeg san invitation aroos kuusoo dhiibo." Laakiin Raaj uma sheegin, wuxuu yidhaahday, "Waan mashquulsanahay, lama iman karo." Kadib markii Simar guriga timaaday waxay hooyada u sheegtay wax walba safar kala soo kulantay. Kadib hadalkeeda waxay kusii dartay inay kasoo heshay oo weliba aad usoo jeclaatay wiil la dhaho Raaj, mana rabto inay guursato ninkan uu aabaheed ku qasbayo. Xasigiisa hadalkeed u maqlay aabaheed. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna yidhaahday, "Dhammaantiin alaabtiinna wada diyaarsada."
Aroorta ayaynu tegaynaa dalkii Hindi ahaa. Dhankana Raaj aabihi wuxuu ka sheekeeyey wax walba la soo kulmay. Wuxuuna yidhi, "Aab, waxaan ka soo helay gabadha loo Simran." Aabihina wuxuu ku yidhahday, "Waa arrin fiicane, gabadha intaan lagaa guursan orodka gadhoo jacaylka u sheego." Kadib Raaj wuxuu maariyay inuu soo helo adareeska gurigooda, wuxuuna yimaaday gurigii Simran. Markuu is yidhahday albaabka garaac ayaa waxaa loo sheegay inay mar hore Hindiya tageen. Muuqaalka xigan waxaanu aragnaa Simran iyo qoyskeeda oo si fiican loogu soo dhoweeyey dalka Hindiya. Simran aabaheedna waxaa la tusay wiilka lagu dari rabo gabadhiisa. Isla dhan kale, Simran waxay aad uga fikraysay Raaj. Hooyadeedsi ayaa ku tidhaahday, "Iska ilo wiilka ee guurso wiilkan aabbaha kuu dooray, wiilkaana niyadada ka saar." Maalmo badan kadib waxaanu aragnaa Simran oo maqashay codka ka soo bixi jiray muusigii Raaj. Kadib waxuu soo carartay dhankii uu Raaj ka xigay, hab ayay siisay. Kadib waxaa Raaj u sheegtay inuu meeshan iskaga tago, laakiin Raaj wuxuu ku yaaday, "Aniga caqli haya, markaa niyadda khayr u sheeg." Kadib waxaanu aragnaa Raaj oo u dhigay dabin ninkii guursan lahaa Simran. Kadib wuu badbaadiyey, waxaana isku barteen halkaas. Raaj wuxuu sheegay inuu ka yimaaday London, halkan uu yimaaday howlo ganacsi, markaa uu maalmo marti ahaan gurigeed ula joogo. Ninkan uu ku aqbalay, kadib wuxuu keenay gurigiisa. Laakiin markuu Raaj saa guriga usoo galay, waxaa marka koowaadba ka heshay gabadh guriga joogtay, waxaana u qaatay jacayl. Si kastaba ahaatee, Simran aabeed oo soo dhaweynaya dad ayaa isha qac ku siiyey Raaj. Raaj si wuxuu isku dayay inuu meesha ka baxsado, laakiin odayga wuxuu soo xasuustay inuu ahaa kii hameenkii wixii ku sameeyey. Nasiib wanaag, iyagoo isla hadlaya ayaa waxaa soo dhex galay oday kale. Odayga ayaa yidhahday, "Wiilkan wiilkayga saaxiibayihiin, wuxuuna ka yimaaday London, halkan howlo ganacsi ayuu u yimaaday." Si kastaba ahaatee, Simran ninka guursan lahaa wuxuu soo kaxay Raaj, kadibna wuxuu baray isla Simran iyo walaasheed. Simranna aad ayay uga helasay oo u xiiseynaysay Raaj, waxaana daawanaysay hadalladiisa. Kadib ninka haddana wuxuu soo kaxeeyay Raaj, wuxuuna baray Simran hooyadeed. Raajna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu Simran hooyada caawiyo, alaabadana uu ka dhadhaweeyo. Raaj dadka guriga joogay oo dhan aad ayay uga heleen dabeecadihiisa, laakiin Simran aabeed weli wuu u xanaaqsan yahay Raaj. Maalinta xigta waxaanu aragnaa odayaasha ciyaaraya chess. Simran aabeedoo laga badan rabo ayuu Raaj caawiyey. Simran aabeed markuu Siyaad u mahad celi ayuu arkay inuu ninku yahay Raaj. Raajna meesha uu iskaga cararay. Hameenka xiga waxaanu aragnaa Raaj oo si dhuumasho ula kulmaya Simran. Simranna waxaa tidhahday, "Aroorta waa maalinta lii farantigelin lahaa." Raaj wuxuu ku yidhaahday, "Way iska hagaagi doontaa ee ordu iska hurda tag." Marka Simran sariirta timaaday, walaashaad ka yar ayaa ku tidhaahday, "Ninka guriga yimaaday aad ayaad isku soo baxaysaan." Laakiin Simran waxay walaasha u sheegtay inay ku tidhaahday, "Ninkan aad sheegayso xidhiidh ayaaba naga dhaxaya." Maalinta xigta waxaanu aragnaa Simran oo loo farantigelinayo. Raajna meesha wuxuu ka bilaabay madadaalo iyo inuu dadka madadaaliyo. Kadib Simran ayuu u sheegay inuu aabaheed ku qancin doono inuu gacantiisa igu kaasiiyo. Laakiin waxaa si kedsa u yimaaday Raaj aabihii dalka Hindiya, wuxuuna isla markiiba yimaaday guriga joogay Raaj. Kadib markuu dadka la sheegaystay ayuu wuxuu u sheegay inuu meeshan u yimaaday wiilkiisa Raaj oo guursanaya. Raaj markuu hadalkaa maqlay ayuu aabihii ku yidhahday, "Aabba, gabadhan guursan lahaa buu loo farantigeliyey, markaa waxba ima hadhin." Isla hameenka xigan waxaanu aragnaa Raaj iyo Simran oo sida dhuumashada u kulmaya. Simranna waxaa Raaj u sheegtay inay beri soomi doonto soonka cimri dheerida. Waxaa tirahdaa, "Mana rabo in ninkaas cunto i siiyo, laakiin adigu isiiyo." Kadib waxaanu aragnaa iyadoo laisku diyaarinayo in dumarka cunto la siiyo galabtii xigtay. Simarna waxa maaraysay inay diido inuu ninkaas cunto siiyo. Raajina wuxuu ka faa'iidaystay jaaniska, wuxuuna siiyey koobiya. Si kastaba haatee, Simar inta cunto soo qaadatay ayay timaaday meesha idiya Raaj ku kulmi jireen. Raaj ayaa yimaaday, wuxuuna bilaabay inuu Simran cuntada afka ugu guro. Iyadoo sheekadaas socoto ayaa waxaa korka ka arkay Simran hooyadeed. Kadib Simran hooyadeed Raaj iyo Simran ayaa soo kaxaysay, waxaana keentay guriga. Kadib waxay Raaj siisay dahab iyo lacag, waxaana kugu tiraaday, "Iskaga taga gurigan, nolol cusubna samaysta, orda meelaha aaday." Laakiin Raaj wuxuu ku yidhahday, "Arrinka ma samayn karo, waana khalad, laakiin aniga ku qancin doona gabadhan aabaheed inuu gacantiisa igu siiyo." Maalmo kadib waxaanu aragnaa Simran aabaheed iyo Raaj oo wada sheekaysanaya. Raajna wuxuu isku dayey inuu odayn fikradiisa bedelo, wuxuuna ku yidhaahday, "Gabadhaada ku qasbinina aanay rabin ee u dee dooqeeda si ay ninkay rabto u guursato." Odayguse arrinka kama yeelin, wuuna xanaaqay. Si kastaba haatee, Simran ayeydeed ayaa waxay tidhaahday, "Intaanan dhiman ayaan rabaa in Simran loo guuriyo wiilka uu aabaheed u dooqay." Waxaan lagu yidhahday, "Arooska wuxuu dhici doonaa beritoole, markaa niyadda khayr u sheeg." Raaj aabihi ayaa soo maqlay, wuxuuna u yimaaday wiilkiisa Raaj, wuxuuna ku yidhahday, "Gabadha waa la guursanayaa ee meesha waxa ku yaalla ma jiraan, gabadha la baxso, haddii kale meesha aynu iskaga tagno." Waxaanse aragnaa Raaj oo u yimaaday Simran. Simranna waxay ku tirahday, "Hadda aan isla baxsano haddaynu fursad haysana." Laakiin Raaj wuxuu ku yidhahday, "Anigu taama samayn karo." Subaxda aroosku dhici lahaa, Simran waxaa la soo baxday sawir iyadii Raaj laga qaaday markay joogeen Yurub. Aad ayay u oyday, laakiin waxaa u yeedhay hooyadeed. Sawirka ayay ka tagtay. Kadib sawirkii dabeyl ayaa qaatay. Sawirka siduu u socday Simran aabaheed ayuu tagay. Simran aabaheedna aad ayuu u xanaaqay, laakiin markii Raaj loo yeedhay wuxuu yidhaahday, "Wax walbood aragtaan waa wax jira, annaga iyo Simran xidhiidh jacayl ayaa naga dhaxaya. Haddeer waxaan rabaa inaad dhammaantiin iga wada raali ahaataan, waxaan iskaga noqonayaa London. Laakiin Simran ayaa soo carartay iyadoo hab siisay Raaj. Odayga Simran dhalana aad ayuu u xanaaqay, laakiin Raaj wuxuu yidhaahday, "Dhammaantiin iga wada raalaada, gabadhiina ma rabo." Kadib wuxuu tegey train stationka. Markuu train stationka yimaaday, Raaj aabihii wuxuu weydiiyey, "Aaba, meeda gabadha Simran ahayd?" Wuxuu yidhaahday, "Aaba, waan iska yimaaday, gabadhaana waa lay diiday." Markuu intaas maqlay Raaj aabihii wuxuu soo kaxaystay gaari, wuxuuna u yimaaday odaygii, wuxuuna weydiiyey sababta isugu diiday labada carruur. Odayga wuxuu yidhahday, "Weligay gabadhaada wiilkayga ku dari maayo." Intuu odayga kalena xanaaqay Raaj aabihii ahaa ayuu yidhahday, "Aniguba weligay wiilkayga gabadhaada ku dari maayo." Dagaal badan kadib odayga wuxuu iskaga soo noqday tareenkii, laakiin wuxuu arkay wiilkiisa si xun loo garaacayo. Si kastaba haatee, markuu is yidhaahday ka celi wiilkaaga raggan garaacaya, ayaa xataa isagii lagu daray. Raaj ayaa xanaaqay, wuxuu bilaabay inuu aabihii difaaco. Kadib waxaa meesha yimaaday Simran qoyskeeda, waxaana joojiyeen dagaalkii. Markuu dagaalka joogsaday, Raaj aabihii inta israaceen ayay taraankii iska fuuleen. Simran aad ayay ooynaysay, laakiin dhammaadka filimka waxaanu aragnaa Simran aabeed oo xoogaa naxariista soo gashay, wuxuuna ku yidhaahday, "Gabadhaydii, orod raac Raaj." Raajna gacanta ayuu soo qabsaday, wuxuuna kaxaystay Simran.